Waxay ahayd diyaarad buuxda. Qofna kama badbaadin. Dadkii saarnaa way joogeen, laakiin ma jirin hal qof oo miirsan. Diyaaraddan ayaa cirka ku socotay iyadoo cidna aysan garanayn waxa socda. Maxaa dhacay? Maxaa ka aamusiyey duulimaadka Helios 522? Daawo sheekadaani waxay kaa dhigi doontaa inaad neefta ceshato. Asalaamu calaykum, ku soo dhawaada saaxiibayaal janalkeena dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddaad ku tahay markii ku horreysa ood soo booqato, waxaa kaa codsanaa inaad soo birto, videogana aad like garayso, saaxiibadaana aad la wadaagto, gambaleelkana aad sii furato. Mahadsanid. Dhacdadeeni maanta, 14-kii Agoost sannaddii 2005-tii, diyaaradda Boeing 737 oo ay lahayd shirkadda Helios Airways ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha ee Larnaca, Cyprus, iyadoo ku wajahneed Athens ee Griiga. Safarkaasi wuxuu ahaa mid caadi ah oo rakaabka iyo shaqaaluhu ay ku riyoonayeen inay gaaraan meeshii loo socday si nabad ah. Markii diyaaradda hawada sare ay gaartay, waxaa dhacay khalad farsamo oo ku saabsan nidaamka cadaadiska hawada iyo oksijiinta. Diyaaradaha casriga ah waxay leeyihiin nidaam otomaatig ah oo cadaadiska gudaha diyaaradda hagaajiya si loo hubiyo in oksijiinta rakaabka iyo shaqaaluhu ay ku filnaato, gaar ahaan marka diyaaradda ay sare u duusho. Nidaamkan ayaa ah mid aad u muhiim ah maadaama hawada sare ay ku yar tahay oksijiintu. Laakiin markii diyaaradda Helios 522 hawada sare gaartay, nidaamka oksijiinta ayaa si khaldan loogu beddelay habka gacanta lagu maamulo, manual mode, halkii uu ahaan lahaa habka automatic mode. Sababta khaladkaas waxay ahayd in farsamayaqaanka diyaaradda uu dayacay inuu hubiyo in nidaamka cadaadiska hawada uu sax yahay ka hor inta aan la duulin. Natiijada ayaa ahayd in cadaadiska hawada gudaha diyaaradda uu hoos u dhacay, oksijiintana yaraatay, taasoo sababtay in rakaabka iyo shaqaalaha ay la kulmaan xaalad lagu magacaabo hypoxia, oo ah oksijiin yari daran oo ku dhacda jirka. Dhibaatooyinku waxay bilaabeen in ay muuqdaan daqiiqado gudahooda. Rakaabka ayaa bilaabay inay dareemaan madax xanuun, madax wareer, neeftii oo ku dhegta iyo daal daran. Shaqaalaha diyaaradda oo ahaa kuwa ugu xirfadda badan ayaa isku dayey inay xaaladda xalliyaan, balse xaaladdu way sii murugsaneyd. Waxaa xusid mudan in shaqaalaha diyaaradda iyo kabtanka ay ahaayeen kuwo tababaran, balse hypoxia waxay si degdeg ah u saamaysay awooddooda shaqo. Qaarkood ay waayeen miirka gebi ahaanba, halka kuwa kalena ay ku jireen xaalad miir dabool ah. Diyaaradda ayaa ku jirtay habka autopilot, taasoo ka dhigtay in diyaaradda ay sii wado duulimaadkeeda iyadoo aanay jirin qof si toos ah u maamulaya. Isgaarsiinta diyaaradda ayaa luntay. Maamulayaasha garoonka Athens ayaa isku dayay inay la xiriiraan diyaaradda, balse ma aysan helin wax jawaab ah. Ciidamada militariga Giriiga ayaa markaas diyaarad dagaal u diray inay kormeeraan Helios 522. Markii ay soo gaareen, waxay arkeen shaqaalihii diyaaradda oo dhammaantood miir beelay, taasoo muujisay in xaaladdu ay tahay mid halis ah oo aan wax fudud lagu xallin karin. Nasiib daro, diyaaraddu waxay ku dhacday buuraha Grammatiko ee gobolka Attica, halkaas oo ay ku dhinteen 121 oo qof ee ku dhinteen dhammaantood. Gebi ahaanba hal qof kama aysan badbaadin. Baaritaanada kadib ayaa la ogaaday in khaladka ugu weyn uu ahaa in nidaamka cadaadiska hawada gudaha diyaaradda lagu shiday habka gacanta, manual mode, halkii uu ahaan lahaa automatic mode, taasoo sababtay in nidaamka oksijiinta uusan si saxa u shaqaynin. Intaas waxaa sii dheer, Farsamaqaanka diyaaradda ayaa dayacay inuu xaqiijiyo hawshaas muhiimka ah ka hor inta aan la duulin. Sidoo kale, shaqaalaha diyaaradda waxaa la helay inaysan si buuxda u fahmin dhibaatada oksijiin yarida iyo calaamadda hypoxia, taasoo keentay in tallaabooyin degdeg ah aan la gelin. Musiibadan ayaa sababtay in warshadaha diyaaradaha ay xoog saaraan tababarka shaqaalaha, gaar ahaan sidii ay u fahmi lahaayeen dhibaatada oksijiin yarida iyo sidii loo ogaan lahaa calaamadaha ka hor inta aysan dhibaatada dhicin. Waxaa kale oo la hormariyey nidaamyada badbaadada ee diyaaradaha si qaladkan looga hortago. Musiibada Helios Airways Flight 522 waa tusaale naxdin leh oo muujinaya sida qaladka farsamo iyo feejignaan la'aanta ay horseedi karaan musiibo weyn. Dhimashada 121 oo qof waxay sababtay in warshadaha diyaaradaha ay qaataan tallaabooyin adag oo lagu horumariyo badbaadada iyo tababarka shaqaalaha si loo ilaaliyo nolosha rakaabka iyo shaqaalaha mustaqbalka. Shilkan waxaa ku geeriyooday dhammaan wixii rakaab ahaa oo diyaaradda saarnaa iyo shaqaalihii diyaaradda, oo gebi ahaanba hal qof uusan ka badbaadin. Totalkood waxay ahaayeen 121 oo qof oo halkaas u geeriyootay. Dhacdadan dhacdo la mid ah intaad dib ugu kulmayno, tana kula dambe xiise leh. Ciao ciao.